Special acknowledgement that we will never leave the side of our Somali Minnesotans.
Banaanbixii No Kings Rally ayaa si official ah hadda u furmay, oo ka duwan banaanbaxyadii Maraykanka kasoo dhici jiray ee looga soo horjeeday madaxweynayaasha kala duwan ee Maraykanka, weliba Donald Trump oo dhowr jeer ee dadka shacabka ah ishortaageen sida uu u maareynahayo madaxtinimada Maraykanka, ajendayaashan uu micnaha isheegay Maraykanka faraha u geliyey, operationka Middle East ka socda iyo waxyaabo waaweyn oo Maraykanka uusan horey ugu dhiiran jirin, sida in si toos ah dagaal loola galo ama laga garab safto qolooyinkan Israa'iiliyiinta ah oo Maraykanka aanay horey uga dhicin, uu Donald Trump ku dhiiraday. Sidoo kale ceeb iyo fadeexad weyn caalamka uga soo jiitay shacabka reer Maraykan. Waxaa intaas oo dhan ka daran, maanta waxaa dhacday taariikh aad u weyn kadib governorha gobolka Minnesota, ninka lagu magacaabo Tim Walz, isaga oo ku hormaray microfoonka xubnihii ka qaybgalahayay ee dowladda ka socdayna ka mid ahaa rallygaas, ayada oo weliba magaalada St Paul ee u ahayd xudunta banaanbaxayaashan ugu waaweyn Maraykanka ka dhacay, magaalooyinka ugu waaweyn. Sidoo kale banaanbaxan ayaa international noqday oo xitaa magaalada London, magaalooyinka London iyo Paris ayaa sidoo kale lasoo sheegaya in malaayiin reer America ah ay iskugu soo baxeen qaadacaan ajendayaasha Donald Trump, dagaalka ee Iiraan lagula jiro. Sidoo kale dadka ayaa afka furtay ayaga oo ku hadaaqahayo in Maraykanka uusan lahayn Donald Trump iyo qolooyinkan conservative-ka ama midigta fog ee cunsuriyiinta ah inaysan ayaga wadanka iska lahayn, balse lala leeyahay. Sidoo kale gacanta laga qabanahayo ayaa ay ku aadimahayaan dadka reer America. Sidoo kale khudbadda aadka u qiimaha badan qaybta ugu muhiimsan ayaa waxay ahayd in Tim Walz oo ah governorha ayaa sidoo kale afka furtay, ninka lagu magacaabo Tim Walz, wuxuuna sheegay in micnaha ii sheegay asaga oo hadalkaasi ku bahdilahayo. Sidoo kale Donald Trump ayaa wuxuu sheegay in Soomaalida ay sii jiri doonaan ayna joogi doonaan qarniyo fara badan kadib markii uu geeriyoodo ama uu meesha ka baxo Donald Trump, oo uu kala jeedo micnaha sidoo kale uu ku bahdilahayay "the guy with orange head" ama ninka madaxa oranjada leh oo Donald Trump uu ku jeedo oo asaga lagu dacayadeeyo hadalkaasi isaga ah. Hadalkaas ayaa aad saameyn weyn Maraykanka oga yeeshay, maadaama uu dhahay sanado badan iyo qarniyo soo socdo Tim Walz, qarniyo badan oo soo socda Soomaalida waa ay joogi doonaan Minnesota iyo weliba Minneapolis iyo meel kasta oo Maraykanka ka mid ah, balse adiga waad faarujin doontaa caalamka, waxaana lagugu xusi doonaa taariikhda xun ee Maraykanka ama black historyga ayaa lagugu xusi doonaa, adiga oo sida qashinqubka taariikhdaada loo dhibsan doono. Sidoo kale ayuu bartaasi ka sheegay. Bal idiin fasaxo hadalka Tim Walz ee aadka loo hadalka hayo, asaga oo aanan waxba u reebanin sidoo kale Donald Trump.
And I will add a special thank you and a special acknowledgement that we will never leave the side of our Somali Minnesotans. Here's our pledge to you. Our Somali Minnesotans, your great grandchildren will still be here when that orange clown is in the dustbin of history. You will be here.
Wuxuu sheegay in micnaha qashinqubka taariikhda xun ee Maraykanka marka uu ku jiri doono Donald Trump oo taariikhda Maraykanka uu ku dhaafay la dhibsan doono, dadka Soomaalida ah waxay ku naaloon doonaan, kuwa hadda dhashay iyo kuwa hadda kadib dhalan doono, boqolaal sano oo hadda kadib ah ayaa waxay ku naaloon doonaan dhulkan quruxda badan ee Maraykanka iyo weliba gobolka khaasatan Minnesota. Sidoo kale wuxuu sheegay gobolka Minnesota in uu yahay gobolka ugu xorriyadda badan Maraykanka oo dhan, asaga oo sheegay gobolkan in micnaha qof walba wuxuu rabo uu sheegi karo, aana la iscaburin karin, gobolka ugu diversan ama ugu reer magaalsan sidoo kale ama kala duwanaanshaha badan, iyo sidoo kale dadka iskugu dad ogol badan ama dadka in ay iswada ogol yihiin nooc kasta oo kala duwan iyo jinsiyad kasta ay kasoo jeedaan. Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay Bernie Sanders oo gobolka Vermont kasoo jeedo, oo ah xildhibaan dimuqraadi ah sidoo kale oo oday ah, kuna jiro odayaasha ugu da'da weyn ee Koongareeska Maraykanka ka tirsan, kana soo jeedo gobolka Vermont, asaga oo halkaasi ka akhriyey hadal taariikhi ah oo uu ku taageerahayo uguna raadinahayo xuquuqdooda Renee Good iyo weliba Alex Pretti oo bartamaha magaalada Minneapolis sidoo kale lagu toogtay. Hadalkiisa waxyar isagana.
And today we Remember and honor two brave Americans, Renee Good and Alex Pretti, who lost their lives in the struggle. And we promise their families and their friends that these two heroes will not have died in vain. Their sacrifice has inspired and will continue to inspire the American people in the never ending struggle for justice.
Bernie Sanders wuxuu sheegayaa in aanan la iskaga hari doonin, xuquuqdoodana loo raadinahayo labadaas shakhsi ee magaalada bartamaheeda sidoo kale lagu toogtay. Sidoo kale waxyaabaha hadallada aadka u saameynta batay ee dadka reer Maraykan ee macnaha campaignkan iyo weliba rallygan looga soo horjeedo ama dibadbaxayaashan caalamka oo dhan qabsaday, keliya aana ku ekeen Minnesota, balse ay buddhig ama xudun u noqotay magaalada St Paul oo ah caasimada gobolka Minnesota, Maraykanka oo dhan meesha ay iskugu imaadeen madaxda. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay xafladan actaro ee ishaga, fanaaniin iyo weliba siyaasiyiin kala duwan, inkastoo xubnaha Soomaalida aanay weli kasoo muuqan, balse la sugahayo xafladana ay sii daba dheeraan doonto ilaa iyo caawana ay socon doonto. Sidoo kale waxaa lasoo sheegahayaa in magaalooyinka waaweyn ee overseas ama wadamada Yurub sida London oo kale in sidoo kale dad malaayiin ka badan ay iskugu soo baxeen, ayaga oo sidoo kale sidaasi si la eg dareenkooda ula qaybsanahayo dadka reer Maraykan iyo micnaha waxa ay ka qabaan ajendayaashan Donald Trump iyo dagaalka uu Maraykanka geliyey, dhaqaale burburka. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee doodaha faraha badan aadka u dhaliyey ayaa waxay yihiin in pricekii ama qiimihii gaaska iyo weliba shidaalka baabuurta lagu shubahayay, kuwa noocyadooda kala duwan sidoo kale iyo micnaha isheegay siyaabaha kala duwan loo isticmaalo, in aanan la awoodin ama la goyn karin oo hadda $5 ay sii dhaafeen. Sidoo kale qiimaha Maraykanka uu caalamka ka joogo ayaa waxaa sheegahayaa in hadda lagu gorgortami karo Maraykanka sidii hore macnaha uusan miisaaniyad ooga lahayn Jimciyadda Quruumaha ka dhexeyso wadamada caalamka. Sidoo kale in lagu jeesjeesahayo Maraykanka waxyaabo fara badan ee macnaha isheegay ka khaldan yihiin, ayada oo weliba doorashooyinkii midtermka lagu sii siqahayo. Iyo waxaa isku soo beegmay sidoo kale Xuutiga oo maanta si bareedh ah ama kas ah iyo ku talagal weliba u duqeeyay Israel qaybo ka mid ah, ayaga oo sidoo kale muujinahayo in Maraykanka uu awoodi waayey in uu gacmaha ka qabto. Sidoo kale ay ku dhiiradeen Yemaniyiinta, ayaga oo aana macnaha hub nuclear ah oo ay isku hubaan iyo weliba gaantaalaha balastikada ah ee Iiraan ay isticmaasho aana haysanin, ay macnaha ku dhiiradeen in ay weerar ku qaadaan Maraykanka iyo weliba dhinacii uu la safnaa. Sidoo kale arrintan ayaa waxay macnaha qoryo gurasho u tahay, ay u qoryo guranahayaan qolooyinkan Xuutiyiinta, in saacadaha soo socda laga cabsi qabo sidoo kale in ay xiraan marinka loo yaqaano Babul Mandab iyo weliba sidoo kale Red Sea oo dhan, maadaama ayaga halkaasi ay iska haystaan, waxay rabaanna ay ka samaystaan. Arrintan iyo daandaansigan ay qolooyinkan Xuutiyiinta sameeyeen oo macnaha ku talagalka ah ee si Iiraan ay ula saftaan sidoo kale ayaa waxay rabaan markii uu Maraykanka usoo jawaabo in ay isla markiiba horey ka xiraan marinka keliya ee hadda furan ee la isticmaalahayo Carabaha shidaalkooda iyo Sacuudi Carabiya, meelaha alternativeka ah ama micnaha loo baxsaday oo shidaalkii adduunka uu marahayay markii laga soo tago marinka Hormus oo aadka muhiimka u ah, micnaha ishaga la rabay meelihii loo baxsan lahaana ay tahay marinkan loo yaqaano Babul Mandab iyo weliba sidoo kale Red Seaga ama Badda Cas, in micnaha ay xiri doonaan saacadaha soo socdo haddii Maraykanka uu si toos ah u weeraro ama uu u aargudo ama xitaa qolooyinkan Israa'iiliyiinta ah ay soo tuuraan gantaalo ay uga aargudanahayaan qolooyinkan. Sidoo kale Yemaniyiinta ama Xuutiyiinta ah ayaa sidoo kale ayagana iska caabin muujin doono. Waxyaabaha ugu waaweyn oo ay ku faanahayaan ayaana ah in Red Sea furihiisa, Badda Cas furaheeda iyo weliba Babul Mandab in ayaga ay hayaan oo waxay rabaan ay ka samaysan doonaan wixii hadda ka dambeeyo.